Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheerta ku xulan channelka Somali Network Classroom. Hadduu alla idmo, waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii 10aad ee security-ga ka warramayay ayaynu ku guda jirnaaye. Waxaanu dhahnay khataraha ama security threatska ugu caansan waxaa kamid ah loo yaqaanaa social engineering, oo saameyn ku lahaa physical security-ga, digital security-ga. Sidoo kale waxaa jira barnaamij kale oo isaguna dhibaato u geysan karay security-gan oo loo yaqaano malware, oo aanu ku sheegnay malware in loo yaqaano ama tahay waa general terminology, waa erebixin caama terminology. Waxaana u taagan tahay malwarku wuxuu u taagan yahay maxay? Barnaamij walo oo dhibaato dadkaas oo waxaan leenahay beside in, beside on ama hata beside on waxa uu koobsanayaa baan leenahay unwanted software, software wal oo dhibaato u geysan kara, ama waxaan leenahay unwanted, ama waxaan leenahay barnaamij wal oo dhibaato leh, malicious software, malicious software, barnaamij wal oo dhibaato u geysanaya waa barnaamij loogu magac loogu yeedhaa loo yaqaano malware. Marka barnaamijka dhibaato doonaba ha geystay, hadduu dhibaato geysanaya maxaa loo yaqaanaa? Malware ayaa loo yaqaanaa. Haddaba waxaan eegi doonaa maanta nooca saddexaad, isaguna dhibaato u geysan karaya ama security threats oo loo yaqaano virus. Waxaan leenahay virusku horta marka dhan laga eego waa nooc kamid a barnaamijyada loo yaqaano malware, ila dhibaato buu geysanaya. U fiirso ereyga loo yaqaano malware, waxaa soo isgelayaan dhahnay barnaamij wala dhibaatooda. Sidaa darteed maadaama virusku dhibaato geysanayo, waa nooc kamid a malware, laakiin waa ka ugu caansan. Sidaa darteed baanu gooni uga saaray. Laakiin waxaan dhihi karaynaa markaan viruska malwareka joognay, sagaal example baan soo qaadan, sagaal example oo sagaal nooc oo barnaamijyada malwareka loo yaqaano. Waxaa lagu sii dari karaya isla viruskan, isla maxay viruskan baa lagu sii dari karaya oo isaguna barnaamijyada dhibaatooyinka wata silvan. Okay, maanta aan imano waxaa loo yaqaano viruska. Aan imano virusku muxuu yahay, sida computerkaagu ku ogaan karaysa inuu virus ku jiray iyo wixii kale la halmaala. Okay, viruska qeexitaan aan siino. Qeexitaankaan sii karayno waxaan leenahay virusku kow waa nooc ka mid ah barnaamijyada loo yaqaano malwarka, kuwaas oo dhibaato u geysan karaya xogteena ama faylasheena ama computerkeena ama networkeena ama securitygeena, noocu doonaba dhibaato u geysanaya noqotee ayaa loo yaqaanaa virus. Haddaba virusku wuxuu kaga duwan, horta waxaan leenahay waa kugu caansan, kaas oo uu yaqaano qof walba oo security-ga dhigtaa, ama isla maalintu computerba sidaa uu u maqlo, ereyga labaad uu la maqlaa waa virus. Wuxuu yidhaha computer baan soo iibsaday, virus baa meelaa ku jira. Hadda laga yaaba isagoon virus kaba gelinaysa siduu shaqeeyo, laakiin waa ereyga ugu caansan. Bal aanu imana markaa, sideed ku ogaan karaysaa computerkaaga inuu virus ku jiro? Waxaad ku ogaan karaysaa haddaad aragtid si joogtaayoo daaqado kugu soo furmaya, ogsoono inuu computerkaaga ku jiro maxay? Virus. Haddaad aragtid in home pagekaagu badanaa isbedelayo, ogsoon inuu virus ku jiro. Home pagekaaga maxaan ka wadaa? Tusaale kale, website aad booqatay, waxaad websitekaadoo wax ka daawanaya aragtay in website kala qabtay, ama adoo video daawanaya in video kale isku dhuftay, ama adigoo ama sale qof qaraaco qof kala wacay. Haddaad aragtid in isbedelayo, ogsoon isaguna virus baa kugu jira. Haddaad aragtid in messageyo lagu soo dirayo oo email lagugu soo dirayo oo aanaad gelinin bartii messages diraya oo laga diraya akoonkaaga, ogsoono iyagana virus baa ku jira. Haddaad aragtid computerkaaga oo soo jawaabidiisa ay aada u yaraatay iyo programyada markay soo kacayaan oo culays dareemaysid computerkaagu dareemaya, ogsoon isagana virus baa ku jira. Haddaad aragtid computerkaaga oo howlkarnimadiisa hoos u yaraatay, isagana ogsoon computerkaaga virus baa ku jira. Haddaad aragtid barnaamijyo aanad garanayn oo computerkaaga kasoo kacay markaad computerkaaga soo siraadid, isagana ogsoon computerka virus baa ku jira. Haddaad aragtid waxqabadyo aanad adigu u dirsan oo dhacay, sida in passwordkii isbedelo iyo haddii aad la idmo in sawirkaagii profilkii la bedelo oo kale, ogsoon isagana virus ayaa ku jira. Astaamaha iyo astaamooyin kale oo badan waxay u daliiliyeen in computerkaaga virus ku jiro. Haddaba sidee ayuu viruskaagu computerkaaga kusoo geli karaya? Ila virusku ma si kedisa mise meelu usoo mari karaya? Waxaan leenahay meelu usoo mari karaya. Ko wuxuu usoo mari karayaa inuu email oo kale kuusoo raaco, email kaloo saaxiibkaa leeyahay oo kale inuu kuusoo dhex raaco, ama qof kale oo virus ka abuuray inuu email ahaan oo kale kugu soo diro, ama uu sawir ahaan oo kale kuusoo dhex raaciyo, ama linki ahaan oo kale kuusoo raaciyo, wixii kale markaa laala, ama internet faylada internetka kala soo degso inuu kuusoo raaco, ama software internet kala soo degso kuusoo raaco, ama linkiyada badana social media dhex yaalla ee like-ta iyo subscribe-ta kuwaaya inuu gudihiisa kuusoo raaco. Meelooyin badan ayuu kuusoo raaci karaya. Virusyada qaybo ayuu leeyahay: mid loo yaqaano armed virus, mid loo yaqaano companion virus, mid loo yaqaano multipartite virus, mid kaloo loo yaqaano fake virus, mid kaloo loo yaqaano retro virus, mid loo yaqaano stealth virus. Lixdan nooc ee virusyada ah ma raba inaan videogan ka waramo.
Waa hore ayaan ka warramay. Haddaad rabti in aad noocyada viruska aad sii baabaadhid, waxaad qori doontaa un virus Somali Network Classroom. So virus Somali Network Classroom kugu sareeya ayuu noqon doonaa. Waka viruska halkaasaan kaga warramay, videoga ama chapterka ayaan kaga warramay.
Meesha uga saaray.
8 bilood ka hor bay.
Ka ugu dambeeya haddaan
Waka halkaa baad arkaysa in lixdii iyo sideedii dhowrkii nooc ee virusyada kaga warramay. Marka insha Allah videogana waa soo daawan doontaa. Waxaad ku qori doontaa virus digital security af Soomaali ama virus Somali Network Class. Waxaad ka heli doontaa digital security-ga playlistiga loo yaqaan digital security. Marka lixdaa nooc ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan imanaa qodobka odhanaya sidee computerkaaga viruska uga ilaalin karaysa, ilaan ogsoon dhibaatada u geysan karaysa uga ilaalin karaysa. Waxaad uga ilaalin karaysaa inaad computerkaaga ku shubtay antivirus, gaar ahaana kuwa lacagta ah. Kuwa bilaa lacagta waad adeegsan kar, laakiin 50% amnigu way ku ilaalin karaya, laakiin 50kii kale waxa lagu kalsoonaan kara ma amnigooda. Waxaana kamid a kuwa loo yaqaano Norton Antivirus, G-Data, aduu antivirusyada ugu badan caansan adeegsatay. Sidoo kale waxaad adeegsantahay barnaamijyada loo yaqaano ayaad computer kusoo dejisa loo yaqaano. Wuxuu kuleeyahay, u fiirsa qodobka labaad, waxaad ka hortagtaa buu kuleeyahay amaad iska ilaalisaa inaad advertisementyada kuusoo baxaya inaad click garaysid. Tusaale kale, meeloo kale wax ku qoran tahay accept iyo deny oo kale, inaad iska accept kara ama next next inaad iska dhihin, meel walaaba talaabo loo qaadaysa inaad ka jirtid, ka jirsanaatid. Sidoo kale inaad emailada lagu soo dirayo iyagana intaad iska furi aad ogaatid cidda soo dirtay iyo waxyaalaha sababta lagugu soo diray iyo halkay soo martayba. Sidoo kale inaad faylasha internetka kala soo degso kale iyagana in aad iska scan garaysid oo iska baadhid. Waxaa jira barnaamijyo loo yaqaano anti-pop advertisement. Barnaamijyadaas waxay kaa ilaalinayaan, waxaa loo yaqaanaa anti-pop advertisement. Barnaamijyada waxay kaa ilaalinayaan loo yaqaana anti inay xaysiisa computerkaaga kusoo furmaan, anti-pop advertisement. Waa ka anti barnaamijka yar saa doona waxaabad Chromekaagaad kusoo darsan karaysa, Chromekaaga baad ku darsan karaysa. Sidii markii hore baan waxaan leenahay waan ku darsanaynaa. Yes, thank you. Add extension. Markaan kusoo darsanay, waxaad leedahay "I understood, install now." Computerkaaga wuxuu ka ilaalinaya xaysiisyada kusoo furmaya, xaysiisyada iyo wixii kale pop-yada kusoo furmaya. Laakiin markaan cashir ka hore wadnay ee ka warramayay maarata advertisementiga ayaa waxaan dhahay mini blockerka xaysiisku kaasi wuxuu kaa ilaalinayaa in hadduu Alla idmo xogtaada ama ii sheeg lacagaha online currency-gaaga inuu amnigooda uu ku ilaaliyo. Laakiin kan loo yaqaano maanta la soo degnay ama extensionkeena kusoo darsan loo yaqaano pop up blocker from Chrome, wuxuu extensionkeena markuu kusoo daro xaysiisyada ayuu ka ilaalin doonaa. Okay, wuu kusoo daraya, checking buu leeyahay. Okay, wuu kusoo daray. Aan eegno. Okay, aan enable garayno. Okay, aan enable garayno. Okay, way enable garaysan. Marka waxaad samayn doonaa sidaas ayuu uga ilaalin doonaa xaysiisyada marka computerkeena kusoo furmaya ee virus. Waxa ah intaasaan kusoo gabayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.